Wafdigan oo hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Farxaan Maxamed Cumar iyo sidoo kale murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco Deeq Xuseen Gadhlaawe ayaa safar isugu jira kuurgalka xaalada abaareed ee dad iyo dooyo iyo sidoo kale diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ku tegey deegaanada Dhagaxdheer, Dheryeley, Taalabuur, Sibidhley iyo sidoo kale deegaanada ka sarreeya xuduudka Somaliland ee Baalidhaye, Eegi, Xayeyare, Habuura, Tuulahabreed iyo sidoo kale Balle Haleelo. Waxaana musharaxiintaasi si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi ay safarka ku tageen. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashaxiintaasi, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay codkooda iyo cududoodaba ay ku taageeri doonaan maalinta la gaadho doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee soo socda.
Dadweynahan sharafta leh reer Dhalinyare ee sida qiimaha iyo qaayaha iyo xamaasaddu ku dheehan tahay noo soo dhoweeyey, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay odayaasha, insha Allaahu maalinta codkana soo saa u soo bixi maysaan haddaad tihiin reer Dheryeley. Sidaa xamaasane maanta u soo baxdeen, maalinta maxay ahatay codkana soo saa u soo bixi maysaan. Sidaasaynu isku ognahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu kale oo idiin wadnaa labadan xildhibaan, Xildhibaan Maxamed Farxaan Maxamed Cumar oo ka sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, iyo Deeq Xuseen Aadan oo ka sharaxan golaha degaanka ee gobolka Togdheer, xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID. Waxa aanu idin leenahay, sebenka haddaynu degaanka nahay, aad iyo aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadaalka aynu ku jirro inuu midhihiisa guul inagaga dhaliyo, waayo waxaynu u baahannahay. Silaanya 1 baa jiray, Silaanya 2 baannu idiin wadnaa, reer Dharyaladow. Baahi badan baynu qabnay, waynu soo dagaalanay, dalka waa u soo dagaalanay degaanadani. Markii dambena madaxweyne baynu yeelannay, waa halgannay. Waxa ina soo gaadhi waayey waxtarkii dawladdu, wuu ina soo gaadhi waayey laynoo taana waxa kelifay oodkaa dheer baale kuma dhaxan tirto, ama waxaa la yidhahdaa dheriga ninka dul joogaa lafta kala baxa. Waxaa ina kala go'doomiyey waxtarkii xukuumadiha iska daba dhashay ee Somaliland aynu ku soo dhimannay, ina garansiiyey inaynu baadi doonno oo soo xullo cid ina xidhiidhisa innaga iyo xukuumadda, baahiyaadkeennana ogaata. Insha Allah billahi kariim, Ilaahay wuu inagu guulaynayaa dadaalkan hadalku.
Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan, ma garanaysaa, waa soo dhowaynaynaa, iyo wafdida la socotee faraha badan leba intaba waa soo dhowaynaynaa, dhammaantay waa soo dhowaynaynaa, saasaannu diyaar ku nahay.
Marka hore waxaannu soo dhoweynaynaa labada xildhibaan, Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan, iyo wafdida ballaarana sharaftale la socota waannu soo dhoweynaynaa, iyo mudane iyo marweba waan soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Si mug iyo miisaan laan idiin soo dhoweynaynaa. Alxamdulilah, insha Allahu tacaalaa magaca Sibile baan idinku soo dhoweynaynaa, magaca Aadan Maxamed baan idinku soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa insha Allah. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa in magaranaysaa hawsha aynu wadno aynu ku guulaysanno, magaranaysaa dembigeenna Ilaahay dhaafo.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Sibiley guud ahaan iyo gaar ahaanba xafladdan iyo soo dhoweyntan qiimaha leh soo abaabushay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta reer Sibiley. Waxaan idiin wadnaa laba musharax, labadaa musharax oo kale ah xildhibaanka u taagan golaha deegaanka Deeq Xuseen Aadan iyo xildhibaanka u taagan golaha baarlamaanka Farxaan Maxamed Cumar. Waa laba xildhibaan, waxay ka sharaxan yihiin xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID. Cod baa laydinka doonayaa, inaad fartiinna ugu hiilisaan baa laydinka doonayaa, si ay idinkuna iyaguna idinku hiiliyaan mustaqbalka dhow iyo ka dheerba, si ay idinku hiiliyaan ee horeba looga bartay xildhibaanadan waxqabadkooda. Waxaa la doonayaa inaad fartiinna maanta codkiinna ay u baahan yihiin inaad ugu hiilisaan.
Waxaanu idin soo dhowaynaynaa labada xildhibaan, waannu soo dhowaynaynaa Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen. Waannu soo dhowaynaynaa si aad iyo aad kaliya laablaan u soo dhowaynaynaa. In badan waxayna ka sharaxan yihiin xisbiga UCID ayay ka sharaxan yihiin. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Sibiley, reer ahaan iyo magaalo ahaan baan ku soo dhowaynaynaa. In badan baanu jeedaalinayaanu lahayn hir baa soo socda, Hirkii insha Allahu tacaala wuu soo galay, wuu yimi, wuu suuro galay. Horta marka hore waxaanu leenahay soo dhoweyn wanaagsan, qalbi furan, dadnimo wanaagsan yaan idinku soo dhoweynaynaa.
Waan ku soo dhowaynayaa, waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaannada ayaannu soo dhowaynaynaa, xildhibaannada sharafta badan leh aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waannu u taageersannahay Xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar Xandulle iyo Deeq Xuseen Aadan. Aad baannu labadaba u soo dhowaynaynaa, aad baannu labadaba u taageersannahay. Goobtan aad timaadeen, xildhibaan, goobtan aad timaadeen waa goobtii reerka ku dhalay uu joogay, waa goobtii uu ku badnaa, waa meesha codka u badan aad ka helayso, waa meesha codkii uu badnaa uu ka helay Siilaanyo uu ku soo baxay. Aad iyo aad baa meeshan loogaaga taageersan yahay, waa lagu taagan yahay.
Nin waliba nasiibkiisu qaadaya, nin walibana wejigiisu raacaya, nin walibana xigaalkula dhashay. Dhinac walba marka laga eego wuu eegaya, dadkuna wuu tirsan yahay. Waxaan weliba xisbigaas ka sharaxdeena waaba xisbi iska wacaanoo qabo oo macaanoo nin islaama baaloo qur'aanka shubay. Aa waa UCID saaxiib baanu gol yarow gaaban buu qaataayoo diintaa biyo dhigtay. Ninkanina wuu sahansaday ba Farxaano wuxuu yidhi waar kaagaa qabo wee ma garanaysaa. Aad baan ugu rajo weyna inaad soo baxaysaan, annana diyaar baanu idiinnahay, waydin soo dhoweynaynaa, waydin dooranaynaa, waydin codanaynaa, weliba waa idinku dadaalan, weliba Farxaanow.
Weynumaan soo kicin. Aad iyo aad iyo aad baan xalfadan ugu mahad celinaynaa hablaha yagan sharafta leh iyo hooyooyinka yaga sharafta leh ee maxay ahaytay noo qiimeeyey Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiin. Annaguna waxaanu nahay hablihiinnii, afka hablaha Aadan Maxamed baanu ku hadlaynaa. Dhammaan waanu dhannahay Aadan Maxamed, garab kasta waanu leenahay. Marka waanu dhinac taagannahay, idinna waxaanu idinka rajaynaynaa inaad dhinac taagan tihiin.
Iyo Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq labadaba waa salaamaya. Sidaa ballaadhan ee ay noogu yimaadeen yaanu ku salaamaynaa. Bacda salaan, Tuula Habreed haddaanu nahay aad baanu u salaamaynaa, u soo dhowaynaynaa, hambalyaanu leenahay bacda salaan.
Musharaxyada iyo wafdida ballaaran inoo soo gaadhay waan idin hambalaynaynaa. Shirka aa wadaan iyo soo dhowayntiinna aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada. Farxaan iyo Deeq waanu soo dhowaynaynaa, labada musharax golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Soo dhowaada. Waxa weeyaan dadku waa dadkiinnii, barasha waa idiin qabaan, idinkaana waxaa weeyaan socodkiina ka warrami.
Qabalayga Tuulahabreed, wafdida ballaadhan ee noo timi, musharax Maxamed Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan, si aad iyo aad u sharaf le bayaan soo dhowaynayaa, waana taageersanahay. Waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya, soo dhowaada.
Farxaan Maxamed Cumar, Deeq Xuseen Aadan Cigaal, waynu soo dhowaynaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigay waxqabadkiinu horu noo soo gaadhay, dadka meesha joogaa waanu ini taageeraynaa, horena waanu ini taageersanayn, waanu ini codaynaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo labada musharax Farxaan iyo Deeq waanu ini codaynaynaa insha Allah. Waxaanu eegayn, waxaynu guulaysan, waynu guulaysanaynaa inaynu soo baxno.
Xildhibaano iyo maxaan idhaahdaaye taageerayaal, odayaasha, dhammaantiina salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada Xildhibaan Deeq, Xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar, Deeq Xuseen Aadan. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo fayow iyo weji faraxsan. Waxaanu idin leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Codka waa idin siinaynaa, waxa weeye waa idin dooranaynaa insha Allahu, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, ka filaynaa inaad soo baxdaan.
Waxaanu nahay qabalayga Gorgor, santarka Gorgor, musharaxiinta qabanqaabiyayaashoodii iyo odayaashoodii iyo taageerayaashoodii wafdidaba. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Inaynu guulaysanaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Annaguna si fiican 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 baanu u rajaynaynaa inaanu ama idinku soo dhowaynaynaa inaad guulaysataan.
Aan ahayn xildhibaano afka laga soo yidhi, xildhibaan waa xildhibaano shiraban, xildhibaan ugu kalsoonahay, xildhibaan idinkuna aa ku kalsoonaan kartaa.
Idinma odhanayno xildhibaan hebel ha u codaynina, xildhibaan hebel loo codeeya, laakiin idinkaa kala dooran kara, idinkaa kala qiimeyn kara.
Horta xildhibaanadu waa isku mid, waa run, laakiin xildhibaanadu waa haddii Ilaahay ka dhigaayo run marka laga hadlo way si badan bay u kala mudan yihiin. Haddana dadku isagoo isku mid ah, halka xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan ay maanta wafdigoodu marayo ama ay dadkoodii ugu yimaadeen waad aragtaan. Xildhibaano kale oo la siban, anigoo de aan waxba ka sheegayno, aynu simannaho oo aynu isku mid nahay, xildhibaan xadka soo dhaafay oo reerkani ma jiro. Kanna wuxuu ku socdaa ilamaa iyo halkii ay bulshadiisa ama dadkiisu ay joogeen, oo weliba haddii Ilahay ka dhigo wuxuu u qaban karo ugu qabanayaa ee baahiyaada uu ururinaya, buug iyo qalin u sitaa. Markaa wax siman maaha.
Waannu idin salaamnay wafdida ballaadhan ee noo timiya booqashada noogu timo sharafta leh, mudane iyo marwooyinba. Gaar ahaan waxaannu salaamaynaa musharaxiinta sharafta naga mudan ee na soo booqday maanta ee noo yimi, inta badan aannu u sacabtumaynay, sugaynay, Farxaan Maxamed Cumar, Deeq Xuseen Aadan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waannu gacmo furan, qalbi furan iyo fayow ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Aad baannu idiin jecelnahay, aad baannu idiin sugaynay. Gacantayada iyo codkayadana waannu idiin huraynaa.
Xusbigan waxa weeye waa xusbigii UCID. Xusbigaynu gallaana wuu kor buu u kacaa insha Allah. Kana maanta hana qaadaya, waxaana hogaaminaya xusbigan oo maanta wadaa Maxamed Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan. Insha Allah kuwii horta guulaysta Ilaahay ha ka dhigo.
Musharax Farxaan Maxamed Cumar iyo sidoo kale Deeq Xuseen Gadhlaawe ayaa iyaguna u mahadnaqay dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay safarka ku tageen, waxaanay ballanqaadyo u sameeyeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi hawdka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xuduudka Somaliland.
Aad baan haddanaba kuran yahay aan idinka guddoonnay soo dhoweynta qiimaha iyo hadda qaayaha badan ee ehelnimada iyo tolnimada iyo wada dhalashada iyo qalbiga hodantinimada ka soo baxday. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Wakhtigu waa xilli gaaban, socdaal dheer baanu soo galnay, jiid fara badan ayaanu soo marray. Waxaa la yidhahdaa doorashada Maraykanka ka dhacaysaa waxaa lagu kala badiyaa gobolka la yidhahdo Ohio. Xaqiiqatan 15 tuulaan soo marray. 15-kaa tuulo waa dhammaantood wada Ohio midhan bay ahaayeen, idinkoo midhan bay wada ahaayeen. Waxaanu idin leenahay, waanu kaga tegayaa hadalkaan ku soo koobayaa, 31-ka May guusha iyo raganimada iyo haddii alba kuran yahay barbastaga idinka muuqdaa waa ballanteenu 31-ka May iyo maalinta guusha, insha Allahu tacaala.
Magaaladaydii waa magaalo aan runtii ku faano oo maaragtay taageerada qofku bini aadankii meesha uu taageerada ka haysto iyo halka uu ku yara liito iyo halka uu dhexdhexaad ku yahay intaba uu kala garanayaa. Taalabuur waxaan u haystaa ama ay tahayba magaaladii runtii dhammaanteed dadka jooga ay ii muujiyeen taageerada muggale, taageeradaasoo runtii aan uga mahad celinayo anigiyo dee xildhibaan Deeqba aan uga mahad celinayno. Taalabuur waxaan u haystaa runtii marka maaragtay dee nafta aad safar gashoo kale waxaad haysato waad kala qaybqaybsataayoo inbaa jira aad meel hoose dhigtoo tiaado halkaa intaasi waa inta nafta u hayey. Taalabuuri waa inta aan nafta u hayaan isleeyahay waxay ku dhaafinayaan magaalooyinka kale ama dee xildhibaanada kale ee kula sharaxan ayaad dheer tahay. Waan wallaahi ku faanaa Taalabuur runtii, waanan meel baanan ku tiiriyey. Haddii layaa Taalabuur baa lasoo weerarayo, xildhibaano kalea yimiyo, haddii Alla xukunkeeda leeyahay waxaa la yidhahdaa Taalabuur waxba laga qaadi maayo, iska daaya.
Waxaanu aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa oo idinkaga mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadleh, soo dhoweynta aad noo samayseen ee wanaagsan ee maamuus kale ee milgaa leh. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Mar labaadka aan mar labaad u mahad celinaynaa oo noo kiin keenay ama nabadqab nagu soo kiin gaadhsiiyey. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinna marka hore. Mar labaadka waxaanu idin leenahay, dee waxaanu nahay inamadiinnii, xaaladaha idin haystana waa aragnaa, roob la'aanta, abaaraha, haddii Alla xukunkeeda leeyahay dee xanuunada jira. Ilaahay intaba ha inaga dulqaado, Ilaahay baa inaga dulqaadi kara, Ilahay inaga dulqaado.
Dadku dee mar ay wax kala doonayaan iyo mar aanay waxba kala doonayn, labadaba waa la kulmaaye. Kulankaa maanta waa kulan aan wax idinkaga doonayno haddaad tihiin reer Gorgor, idinkoo isku duuban. Halkan waxaan annagu waxaanu ka sharaxanahay xisbiga UCID. Runtiina dee waddankan aynu ku jirnaa maaha waddankeennii ee maanta aanu dhex taagannahayoo astaamihii xisbigu lahaa nagama muuqdaan, laakiin dee marka xuduudka la gaadho uunbaa xisbigu uu dee maaragtay astaamihiisu. Ilaa inta aanu soo marnay waddanka astaamihiisii maanaan soo qaadin, idinna idinma sidno, annana maanaan sidan, gawaadhida badankeeda kuma dhegsana.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.